Ayuu ishordhigay, dabeedna halkaasuu ka akhriyay, cidima dhegaysanayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waayo warqadaa qoran unbaa la yidhi akhri. Ingiriiska taasuu ka akhriyey, Jarmalka taasuu ka akhriyey, Holland taasuu ka akhriyey, Belgium taasuu ka akhriyey. Waa warqad isku mid ah, mana dhaafi karo.
Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waaye.
Marka waxa weeye, waxaad moodaa meesha inay dad gaari leeyihiin, dad gaara ka dumaysan dadka
Abti, adigaa ku haystee dad gaaraale. Abti, dad gaaraale, inta kalena way iska dhex joogta, waa raaciyada.
Sacuudi Arabia waxaa la yidhaha malak mulk, malak mulk, boqorka malik baa la yidhaha. Malik, malik waxa weeye ninka waxaa dadka iyo dunyadaba leh.
Waaye.
Oo malik, malik hebel, malik hebel baa lagu odhanaya.
Waan gartay.
Dadkana imika waxay noqo, inaguna xawayaankii bay noqonay, malikiina waxa weeye kuwa meesha la ilaashanaya, dadka laynaya.
Waan gartay.
Waxay u haystaan inay iyagu meeshan iska leeyihiin.
Waa gartay.
Waa wax lala yaabo.
Wallaahi waa mucjis yaabna.
Inantaasi bal waalida
Qoodhaa iyo xaradaa, bal abtiyow falanqeey, abtiyow falanqeeyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, falanqeeyo inantaa aad aragtay godka madow lagu ritee la garaacay ee caadhka ee hooyada ee aad aragtay, qoodhaa iyo xaradaa nimanka sidaa u gelaya, rag miyay yihiin? Rag ma yihiin?
Weliba ninka shirqoole nin Jibriil Abakar uu yahay oon garanaya, wasiir Siraayo waxa uu Siraayo ku dhacay oo reer Gabile oon garanayo ayaa gabadhaydii anigaa kaa gudbinaya xadka, soo xijaabo, qamaarkaagana soo xidho. Dabeedna saldhigga boolisku geeyey. Yidhi naagtii xaaysay Habar Awal, naagtii inaynu wax cunno ka soo horjeeday, naagtii ma garanaysaa wax badan inaga sheegtay. Xaqiiqdaydu ka hadlaysa waa wariye. Qofka wariyeyna runtuu sheegaa. Dee sidan Carabtu waa kuwan Jamaal Khashoggi dilay, ma garanaysaa? WikiLeaks waa tan lagu xidhay Ingiriiska ee Maraykanka kuleeya siduu sirta u sheegaa. Inantani wax runay ka hadashay, wixii runta ahaa ayaa lagu haystaa. Laakiin bini aadminimada waxaa ka baxsan in god madow lagu rido, qol bilaa laydha, bilaa maraawaxada, bilaa hawa ah. Qofka dhimashada kolku dhinto baa god la isku ridaa. Laakiin dee reerkan Habar Awal in iyagu waxay haystaa nin nacam Somaliland iyagu ay leeyihin ka dumayso. Arrintu maaha sidaa. Waa inaad arrinta wax wallahi runta waa in runta loo sheego. Anu reer Gabile baan ahay, runtaa sheegaya, waa aqaanaa dad munaafaqadoo dhan baan la aqaanaa. Saylicigaa xalay toola khudbadaynayey, tablet buu ka akhriyey, tablet warqad ku qoran oo loo soo yeedhiyey oo loo soo upload gareeyey ayaa toosuma hadlayo oo daawan doontaan. Samaad garan. Ta kale, Faysal Cali Waraabe iyo nimankan iyaguna Ingiriiska ka hadlayey. Faysal Cali Waraabe isagu madaxweyne maaha, madaxweynena ma noqonayo. 25-ka kun ee xisbiga ku qaatay
ayuu isagu kaasi u ooyayaa intaasuma wadana.
25-ka kun ku qaatay keligii. Anuu niman baa waraystay. Xataa in xaga weynaa la socday xalay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Xaga weyne kii kuska maala yacni oo ciidi kala ah.
Waan ciida kale maahe, haya wado.
War waa dhalintii kacanka, waa laga yaabaaye.
Ya.
Dabeedna Faysal Cali Waraabe niman ciidagalaa waraysto oo ku yidhi, warniyo ninkan aan soo baxayn maxaa? Markaasuu dha haddaanu ciidagalana wuxuu nagu yidhaa bay dhahayn, xisbigu qabiil maaha, xisbi qaran weeyaan, ee ha ka hadlin arrin ciidagala ha ku sheegina. Haddii la yidhaahdo Faysal oo xisbigii ha lagula yeeshana, xisbiga ciidagala alabuu ka odhanaya, waa xisbiga ciidagala ah, Garxajis ma yidhaahdo.
Nacam.
Labada dhinacba wuu diiday because isagu inuu soo baxa ma doonaya, laakiin 25-kiisa kun
ayuu doonay ilaa aakhire inuu gurto, ilaa inta xumbaynayo.
Ayuu inuu iska urursanaya.
Ilaa inta xumbaynayo.
Marka waxaan qodobadaad ka hadlaysa baan sheegayaa oo arrintan imika sidan ma garanaysaa, Laascaanood arrintan ka socota, Boorma arrintan ka socota. Somaliland inay reer keligii isku soo ururiyeen. Lacagtiina uu qaatay.
South Africana abti ka warran, fiisi bay u diiday.
Halkan laysla soo qabtay, waxaad tidhaahdaa
South Africa fiisi bay u diiday.
South Africa waa loo diiday oo meeshii waxa weeyaan South Africa oo dhan maaha, waa meeshii isku qaawiyey wasiirka arrimaha dibadda.
Waa ma halkii isku qaawiyeyba?
Hawa halku Swaziland weeyaan.
Inaa lilah, halkii baa loo diiday ee isku qaawiye.
Waa halkii yarayda loo diiday dadka wada qaaqaawan ku noolaayeen uu isqaawiyey ninka. Xataa xalay may joogin, adna iyo way joogaan waddankan aan joogo iyo Faysal, maxay ahayd, Kaydka Maxamuud Ciise Kayd way joogaan. Laakiin ma iman.
Waan gartay.
Xafladda ma iman. Waa tii tidhi anigu dee diinta Islaamka iyo Kiristanka iyo diimaha Buudhisku waa isku wada mid, waa tii lahayd. Markaa nimanka dhaadheer oo wadaadaabaa yimid oo adugu waa la yar shakiyey.
Waa gartay.
Oo diinta ku dagaalama. Markaa ma iman labadood. Horta midda kale, labaduba baasaboor Faransiisa iyo Jabuuti baa haystaan. Baadari baa koriyey, waa reer Jabuuti maca Maxamed Ciise Kayd.
Waa gartay.
Ninkan waa Arab laleeyahay, ciyaala baadarigii Bukuul anu waan garanaya, waa ciyaala baadarigii Bukuul. Baadari Bukuula baa koriyey. Soomaad garan?
Waa gartay.
Marka qof reer Jabuutiya oo nationality kala haysta oo ku odhanaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle ha yimaado, aynoo noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Anigu waxaan garan waayay waddan qabiil lagu noqdo. Nationality waxaa lagu noqdaa dalka in la wada leeyahay. Iminka Jabuuti, Canfar, Ciise, Soomaali, Carab waa la wada leeyahay, Jabuutiyaan baa laydhaa. Innagana dadkii wada lahaa baa lagu leeyahay kaas waa Daarood, kan waa Dhulbahante, kan waa caynkan, kan waa Gadabuursi. War dalka waa la wada leeyahay, laakiin inaynu shisheeye u yeedhano nidhahno kolba meel isku qaawi ma aha.
Waa run.
Marka meeshan waa meeshii isku qaawiyey buu doonaya inuu lacag ku soo qarsado.
Nacam, waad fahantay baasha.
Lacag ma sistaaba dadka Swaziland joogaana waa dad wada qaawanoo jeebba male, jeeb ay lacag ku qaadaanba ma laha. Boqor baa xukuma. Marka adoo qaawan haddaad imanaysa kaale bay ku dhan, laakiin adoo dhar xidhan ha noo iman. Ya. Taasina waa taanta kale, Sultan, fideogan ay meelaha dhigdhigayaan ay kugu caayana, gaar noola hadal, kaale gaar noola hadal, oo ku sasabanayaan, muxuu yahay ku caayayaan?
Waa ku yaryaraaye dee inantii dilay Sahra Ismaaciil Haaruun ee dee ina Bixiixii kuwii shaqaynayay ee ki yaraaye ina indha indha iyo waa kuwii waa sirdoolka lexsan dee.
War waa qoladii bidixda, gaar noola hadal hadduu qofku ku yidhaah gool tooskaa u hadli waayo, waa qoladii sida kale ahayd.
Waa sidii kale.
Jaamacada jaamacyo balaayadii iyo Dhaqanbiis iyo balaayadii.
Ay, waa abaarse. Waa Ciyaal abaarse wey.
Inay codkaa duubtaa bay doonaya, gaar ha ula hadlin, halkaa ha lagaala hadlo, halkaa aad joogto.
Dee ma baastar baana waad i garanaysaa anigu.
Waa Qoladii laafyoonaysa boobiyo saxaale weeyaan.
Waa gartay.
Talabaadna dee Cusmaan Kalluun oo timid, anigu kolley dhimasho kuma maqal.
Abti wuu dhintay, wuu Abti, afartiiba waa dhinteen.
Sheekh Cali Madar.
Afartii.
Family Sheekh Madar buu qabaa, inankaa Sheekh Madar uu qabaa, Hargeysaa loo diiday inuu tago.
Abtiyow, afar wuu dhintay baan u malaynaya, afartiiba waa dhinteen Garxajise lagu Xamar lagu eedeynayay. Waa Cabdiraxmaan Tuur, Cismaan Kalluun, Jaamac Yare iyo ina Buubaawi u dambeeyey.
Anigu dee macafaamilka waan garanay, Cusmaan Kalluun London baan ku aqaanay oo iyo ina Sheekh Cali Madar buu qabaa, ma ogti?
Waka abti.
Oo ina reer Sheekh Madar uu qabaa.
Waka.
Laakiin
Waa ninkii abti, waa ninkii
maadaama aad Garxajisay nooma iman karaysa.
Waa ninkii waa
Walaa Sheekh Madar baan lagu ixtiraamin.
Waa run, waa ninkii runta sheegay ee yidhi war heedhe annagaa baabiinay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaana lai dhiibay xafiiso inaan leeyahay baan u qaatay, in aan shaqaale ahayba umaan qaadan oo aan dadkan u shaqaynayo. Kii soo galaba war naga saaran baan idhahdaa.
Waa run, waa garanaya, waa garanaya.
Wixii siyaasi ahaa ninkaasaa runta ka sheegay. Wixii siyaasi ahaa ninkaasaa runta ka sheegay. Meel bay igu qoran, waa diiwaan geliyey.
Maya, waa nin cajiib u ah, laakiin geeridaas umaanaan maqalay. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu kolle waa nin weyna, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adiguna qoladaa Boobay ee ku odhanaya gaar noola.
Waa hagaag abti, waa hagaag.
Waan islaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad aad. Waa tan abtiday, abtiday, abtidayey, abtiyey, abtiyey, kumeeyeyey. Marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waa in yar baa ii hadhay, ha kuna raagina, in yar baa ii hadhay, in yar. Marka waxaan idiin sheegayaa inantaa Bishaaro Baande, reer Daahirow, been baad Ilaahayna u sheegtay, aadmigana u sheegtay, anigana ii sheegtay. Wataa waniga warbixintii idiin soo geliyey. Waa la jir dilay, waa la garaacay, qol madow bay jirtaa, Gabiilay bay ku xidhnay. Waxa lala iminkana sirdoonka lagu haystaa. Kiiraayna Biixi dhalay baa midba guri la tagay oo garaacaya. Wakaa wixii ay ka duubi jireen bay ka duubeen. Waa inu isla garanaynaa. Sidaasaa ina gumeed, taariikhda ina gumeedka reer Daahir ku gala, taariikhda ina gumeedka saasuu reer Daahir ku gala. Nin juuq yidhi kuma jiro. Habar Yoonis iyo Dhulbaantana mid yaroo ina Waraaba Cadde la yidhaahdo oo ka hanjabayey Burco, inanka yara maayarkii oo hanjabayey, Habar Yoonis oo hanjabayey, Dhulbaante oo hanjabayey. Wakaa madhaxii ma haysaa waryaa reer Daahiro? Ma haysaa madhaxii? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiin ina Kaahin baa daba socotaan lagu shaqaysto, halkaa laynooga caddeeye. Madhaxii ma hayna? Sugaan abtiday qabteen. Abtiyay, abtiyo.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, waad mahadsan tahay inaad iga qabatay. In yaroo soo korortay baan doonayaa inaan ilay weynaga xogta wada wadaagne ee aan kuu soo tibiyo.
Sax, soo gudbi abti, khayr Allah ku siiye.
Horta waxa weeyaan magaaladan Jigjiga waxaanu cagta marinay. Muuse Biixi wuxuu soo dhiibay in yaroo qadaadiic ah ayaa wuxuu usoo dhiibay islaantii Sahra Halgan iyo kuwii Now iyo Nagaad, waad garanaysaa bay ila tahay. Ayaa waxaa la yidhi ha laga dhigo xaflad Aabba Muusow, Aabba Muusow lagaga heesayo in laga dhigo magaalada Jigjiga 18 May.
Waaye.
Horta anigu dadkii arrintaas soo afjaray baan ka mid ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cagtaynu marinay, waana ka dhici weyday. Raggii waxaan ku idhi Absame ee meesha joogay, khaasatan Jidwaaq, ayaa horta arrinkaa cagta mariyey.
Waaye.
Oo la yidhi ma inagoo inamada yaryaraaye ay islaanta Sahra Halgan waa islaan qayaamidii oo kalaa oon xishoon oo xitaa xariga waxaan kuu sheegayaa la xidhay Bishaaro Baande iyada ugu horeysa oo tiraha lasoo xiro.
Sax, oo waa kuwa ka dambeeya ku mudiciyaya.
Ya.
Waa kuwa ku mudiciya kasoo ku mudiciya, kiiska ku oogaya.
Maye, iyadaaba kow inantaa tiri ha lasoo xidho.
Waay, wanay afduubaan.
Haddaad ogeydeen iyo haddii kaleba, iyada iyo islaanta Ciise Muuse ee uu Muuse qabo ayaa ka dambeeyey arrinta gabadhan xarigeeda.
Waa maqlaysaan.
Si fiican ii dhegaysta.
Waaye.
Labadaa qof ayaa ka dambeeyey xarigga iyo rag badan oo Habara Wala oo Muuseha laftirkiisa ku jiro, laakiin aydhiyada xaaska Muuse iyo iyadaa keentay, naagta Ciise Muuse, baxda Ciise Muuse.
Waaye, golmadan oo golmadan haye.
Inanta waa la dilay, jirdil aad u xoogan baa loo geystay, xitaa dhiig bay hunqaacday.
Way.
Dhiig bay hunqaacday, waa lagu tuntay.
Abbaha iyo daahirkaagaba was.
Haa, si aan caadi ahayn baa inanta loogu tuntay, waxaana lagu muday, waa la muday. Haddaadan arkin Bishaaro Baandi oo 6 month gudaheed aanay organkeedu organ failure haddaanu ku dhicin, abti meeshaan kaa salaamo, iska go.
Alla.
Iska go. Maanta midka anigaa kuu sheegay, waa la muday. Kolkay waa la soo daynayaa, kolkii la soo daayo waxaa laleeyahay waa la soo daayey, inanta xanuunaa ku furmaya, waxa dhacaya organkeeda, internal organkeeda dhacaya, sidaabay ku jihaa ku dhimanaysaa inantaas. Iminkaan kuu sheegaya.
Waay.
Inantaa Habar Jeclooy way dhimatay.
Iyadoo qof caadiya u eg baa la soo dayn doonaa, deetana xanuunaa ku furmi doona. Sun baa lagu muday, abti. Nimankani, abti, waxay isticmaalaan laba siyaabood bay dadka u dilaan.
Waay.
Mid waa mid oo ragga Dhulbahante iyo ragga horgallada ah ee xitaa Habar Yoonista qaarkooda iyo xitaa Habar Jeclada kuwa lagu shaqaysanayo.
Ha ina
Abti, filimo xunxun baa laga duubaa. Filimo xunxun nimankan waa la sarkhaamiyaa, geerash baa la geeyaa, waa la geerasheeyaa, fiidiyowyo xunxun baa laga duubaa.
Waay.
Xaafadan yaree Jigjiga Yar waxaa ku yaalla, abti, baarar iyo restaurantiyo iyo guryo furan oo habeenkii ragga madaxda ay inamada yaryar ku fuulaan.
Waay.
Been kuu sheegi mayo, abti, annagu haddaynu nahay kiilka waddankan xilligii Tigreegu ay joogtay Hargeysa innagaa maamulaynay.
Waay.
Innagaana naloo daba fadhiyey siyaasadeeda, oo waxa weeyaan dee maadaama aanu deegaankii Etoobiya ka tirsannahay, Itoobiyaanku wax walbo ay meeshaa nimankii Tigreega ahee fadhiyey ka sameeyaan way noo soo gudbinayeen, way nala wadaagayeen.
Waay.
Nimankan markaa, abti, waxa weeyaan niman badan oo wasiire ay ka mid yihiin oo madax ay ka mid yihiin ayaa inamada yaryar ee 14 jirka iyo 15 jirka ayay u galmoodaan habeenkii.
Waay.
Nimankan Dhulbahantaha u badan fiidiyowyo ayaa laga duubay, abtiyo, iyagoo sarkhaansan. Drug baa la siiyaa, khamri baa la siiyaa. Xitaa waxaa ku jira aniga nin abtigaya, ninkan ina Sulub, waxaa laga hayaa faraa laga hayaa isaga qudhiisa fiidiyowyo dhaqan xumaa oo fool xumaa oo laysku asaasaqay oo wiski laga dhergay oo daraag laga dhergay oo khamri laga dhergay oo xataa kuwa Habar Jeclaaha ku jira ayaa, abti, oo Muuse u naageeya.
Ha, waxa ina abtiye waxa ka mid ah adaa ku haystee ina Xinif ninka la yidhaahdo ee afka qur-aanka ahaa ee hay-adaha barakacayaasha haysta.
Eeg, Habar Jeclo waa ninkii ku jiray ee halyeyga ahaa ee Berbere lagu dilay. Weli Habar Jeclo ka hadlaysa miyaad aragtay?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Abtinimadaasaa laga wada hayaa. Nimankan waa la wada duubay. Indha indhaa ka mid a, waxaa ka mid a Dameer Koore, waxaa ka mid a ina Xinif, waxaa ka mid a ina Sulub, rag badan, abti, videoyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhahaygaan ku daawaday. Indhahayga ayaan ku daawaday. Nimankaa filimaa laga hayaa, rag badan badan oona soo koobi karin oo daba raxlay Muuse iyo reerkiisa. Marka waxa weeye kuwaasi waa kuwaasi reerkooda uma hadli karaan, iyagaa loo adeegsadaa, saasaa lagu hayaa. Dadka kaleete ee la rabo in la dilana ee hadhow la diidayo, hadda iminka inantan Bishaaro Baandi oo kale, waxa weeyaan muddo markii la joogo waa la soo daynayaa. Markii la soo daayay irbad bay ku mudaan, qaarna isla markaba xabsigay ku indhabeelaan oo ku dhintaan. Qaarna waxa weeye waxaa lagu mudaa irbad kale oo maxaanku idhaahdaye uu qofku ilaa sanad uu maaragta u ekaanayo sidii qof hagaagsan. Deetana poison IV baa la dhahaa, baa lagu duraa. Deetana maxaanku idhaahdaa mudaa uu qofku hadhowto siduu u joogo, kolba xanuun yar baa qabanaya, kol keliyaha fadhiisanaya, deetana beerkaa fadhiisanaya, deetana waxa qofku sidaas waqti ku dhimanaya. Marka inanta waxaa la ii xaqiijiyey inay dhiig hunqaacday
Way.
oo si xun si xun loo dilay. Midkaana qof kale ha weydiinin.
Maya abti, waan ogahay inaad, abti, waan ku ogahay inaad wax badan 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 hayso.
Wax badan baan ka ogahay siyaasadda meeshan taalla. Kow, Waxa weeye horta laantii la oran jiray way burburtay, way u dhammaatay.
Waay.
Xaggii waxaan warkaaga hayaa arrimaha dibadda.
Waay.
Arrimaha dibadda waxaa la yidhi
Wado abti, wado, wado, biyaha cabayaay.
Nimanka Dhulbahante waxaa la yidhi qaybtii idinkaga qaybgeli lahayd maamulka Soomaaliya soo xusha, ilaa 41 nin ilaa 45 ayay soo xulanayaan. Waa lagu dhawaaqayaa, Xasan Sheikh wuu ku dhawaaqayaa, waayo Xasan Sheikh dhulkan ma maamulo, dhulkan international community baa biilka siisa Soomaali oo idilba meelay joogtaba. Marka waxaa lagu yidhi dadkani waa caddahay warkoodu. Muuse Juudaanna waa ka diiday inuu international communitygii dadkii isaga biilayay, ilay xoolo iyo dalag iyo beero iyo maxaanku idhaahdayey, maxaanku idhahdaa, demand and supply waxa la yidhaahdo oo chain of commerce ah, ilen maxaanku idhaahdaa kama jiro.
Meeshan Soomaaliya la yidhaahdo oo xilligii ay wax dhoofin jirtay maaha, oo warshada ma laha. Muuse warshadana ma hayo, demand and supplyna ma leh. Intii waxoogaaga yar oo xoolaha uu dhoofin jirayna waa xoolahan ka imaan jiray reerabtigay Habaryoonis iyo Garxajis oo idil iyo Hawdkaba iyo maxay daytay annagan Absame xoolahanu ka dhoofin jirnay Berbera. Intaa yar buu ahaa waddanku dhaqaaluhu haystay. Intiina inagu haddaynu Daaroodnahay waxaynu u wareegsanay dekedan Garacad, waayo dee wuxuu ku dhaqmay isagaa dadkii kala geeyey. Oo inaga maalin walbaba waxaanu dhegaysanaynaa haddaanu Absamanahay nin la awoogin Daarood baan dharbaaxi jiray oo beena yaa.
Sax, wado abti, wado, wado.
Markaa deetana dhaqaalihii horta halkaabuu ku go'ay. Dee intii yarayda Ingiriisku siin jiray iyo European Unionka iyo Maraykankana afcad baa lagu yiri ka bax dhulkan. Waa ka isnaga tiray sidii nin wadan hore u maray oo dee isagu Maraykan la tartami kara ama United European Union la tartami kara. Dee intii yaraydna awalba dowladda Soomaaliya loogu dhiibi jiray oo uu ka soo qaadan jiray. Intiina waxaa la yidhi waa la kala barayaa, nimankan Dhulbahante waxooda gooni baa loo siinayaa iyo Warsangeni hartigan. Maxaan ku idhaahdaa, maamulkoodana abti waa lagu dhawaaqayaa. Hadalka hordhaca ninkan Habar Gidire uu magacaabay, ninkan Muqdisho jooga Xasan Sheekh uu magacaabay, waa ka dee u sarbeebayey Muuse. Dee shalayna waa kan abtiga Faysal Cali Waraabe soo caayayoo lahaa Hawiyuhu caqli ma laha, waa dameero, Majeerteenkaa ka caqli badan, waa isaga ka lahaa shalay. Intiisa yar kolla isagu tigay dee ciduu doono iska maagaa kolkuu doone, laakiin waxa weeye wuxuu og yahay Faysal Cali Waraabe in ninkan Hawiye uu maamulkii dhisayo Khaatumo. Maamulkii Khaatumona abti waa la dhisay, midkaana qof kale ha weydiin, lacagtoodiina waa loo bargooyey. Somaliland waxaa la yidhi beeshay Saaq, dadweynuhuna waa isku raacay, hadday iyagu maamul la imaanayaan iyo haddii ay maamul la kala goosanayaan oo reer walba sidaa Daaroodkuba maamul u kala leeyahay ama Hawiyuba u kala leeyahay ay usoo dhisanayaan iyagay taal. Laakiin wixii la Somaliland oo dowladda Soomaaliya federaalku ay dunida ugu dhiibi jirtay, iminka waxaa la siinayaa reer Khaatumo qaybtoodaa la siinayaa iyo Warsangeli. Wax isugu jiraa ma jiraan. Taana waxaa ku xigta Awdal oo iyadana iminka laga shaqaynayaa Awdal State. Maxaa yeelay adduun weynuhu dee ma indhalaha, wuu ujeedaa waxaan calankan yare 18 May inaan cidina rabin oo dadkii lagu khasbayo, reerna dee reer aanu xoog ku haysan karin. Marka Muuse waa og yahay. Muuse marka wuxuu iminka ku tartamayaa oo Xasan Sheekh uu la galay diil ah in ay Habar Awal matasho beesha Isaaq sii maamul samaynayo. Reerkii Habar Awal iminka taas ayay ku dagaalamayaan. Odaygan yaree u fadhiya Muqdisho ee abtigaya ee la yidhaahdo
Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi way is og yihiin iyo Muuse habeen iyo dharaar. Reerkii Habar Awal ka yaree uu dhalay odaygii maxaanku idhaahdaayey dowladda Soomaaliya ku jiri jiray, masiirkana ka noqday Muqdisho, uu dhalay Nuux Ismaaciil miyuu ahaa talow? Kii uu dhalay
Ina Omar.
Ina Omar. Kulli waxa weeye way is og yihiin. Waa Habar Awal shir bay ku jirtaa. Waxaa la dhisayaa maamulkii iyagu ay lahaayeen. Waxay rabaan in Isaaq iyaga ku dabafaylo, laakiin Habar Jeclana way hurdaa. Reer abtigay Garxajisna waxaa lagu sii jeediyey, maxaanku idhaahdaayey,
Doorasho, doorasho.
Doorasho aan weligeed dhacayn dhicina doonin ayaa lagu sii jeediyey. Muuse wuxuu arrimihii kula jiraa dowladda Soomaaliya sidii Habar Awal ay u hogaamin lahayd beesha Isaaq maamulkeeda iyo maxaanku idhaha dhaqaalaheeda iyo wax walbana ay beesha Habar Awal u maamuli lahayd. Xaggaana gamekaasuu ka cayaarayaa. Waxa weeye dee Isaaqa kalena waxa weeya ninka geelale, ninka daba yaal, ninka kuwa daba yaal baynu nahay. Maxay ahayd maamaadii abtiga adiga?
Wallaahi baanay mas-uul iga waaba halkan ku laynaye, waaba halkan ku laynaya ku sugayey, waa halkan ku laynaya ku sugayey, say mas-uul iga noqda, bari baan u fadhiisanayaa.
Wallaahi bilaahi, Habar Jeclana halkaasay waxay ku haysaa Somaliland, Somaliland.
Wallaahi abtiday, abtigu waa ku soo garaacayaa, iga qaba telefoonka.
Haye, haye.
Aad baad u mahadsantahay, karaamo iyo sharaf baad leedahay. Imika inantaasi waa inan Absamo ah oo Ogaadeena oo Garxajis dhalay oo Habar Yoonis dhashay. Anigu miyaan ogaa? Haye, maxaan idin lahaa?
Bishaare Cali Baande maxaan idin lahaa? Wataa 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 halkaa ka sheegtay. Haye, halow.
Asalaamu calaykum, bismillahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Aad baan kuu salaamay, Suldaan Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamay aad iyo aad.
In adeer waan maqlaayay gabadhaasu wax allaalay waa ninkii habeenisha kula soo hadli jiray, ma garat?
Waa ku Garanayaa.
Markaa waxaa jirta ereer ayaashay waxa niyo meesha ku jirta gabadhaas waxay ku dhaaftay ma laha.
Ma laha.
Wallaahi information sax ayaad moodaa inay la wada fadhidada moodaa inay la fadhfadhido meelaha inay waxay samaynayaan ay ku fogan yihiin.
Arrinka dee waana xaqiiqa, waa wax jira. Waxay ku jirtaa waa baarlamaanka maamulka Kililka Shanaad.
Ale oo kaas ani waxaan aaminsanahay maca Cali Khaliif nin maskax badan buu ahaa in dilkiisii laga dambeeyey.
Nacam, way ogtahay.
Ma garat?
Sax.
Oo la sumeeyo iyagu laftirkooda inta lacaga bixiyeen ay sumeeyeen.
Sax.
Markaa raggan waxay doonayaan Soomaali inay ka ilaaliyaan ninka fikiraya oo dhan inay ka laayaan bay doonayaan. Oo Soomaalidu juhalo ay noqoto. Waxaa ka mid ah nin maamul ku dhawaaqo habeenisoo berigii
Martin.
Kaga dhawaaqay Martin la odhan jiray.
Waa reer weyne.
Kaana irbadso xisaabay ku mudeen oo waxa ku waa iska waa saa gabadhu sheegayso dee qof dhimanayo buu noqonayaa muddo kadib.
Waa waa Mustafa Ibrahim R.
Ama dee nacas oo kale oo kuwan maaragtay haa.
Mustafa Ibrahim R.
Markaa ninka xiniyaha allahoo dhan inay dadkan ka mudaan bay doonayaan, badhna ay sixraan, badhna filmaan xumaa ka duubaan. Markaa mushkiladda meesha taallaa waxa weeye dadkeennii baa liita.
Nacam.
Koonfur Soomaaliya isagaa wuxuu doonaya inuu naga horeeyo ina Cigaal adeerkiina Cigaalna waa kii berigii hore ina geeyey isagoo Garxajisiyo ku cararaya oo ku xumaynaya.
Sax.
Kanna maanta wuxuu doonayaa inuu ina geeyo wadankii oo burburay dee uu ina gooyo Soomaaliya, ma garanaysa?
Waa gartay.
Laakiin Soomaaliya inama geyn karee reer kastaaba intuu dagaalamo iska celiyo. Sidaa Dhulbahante. Dee maanta Dhulbahante Somaliland lama odhanaya, Somaliland looma soo maraya, iyagaa toos wax loola dhiirgaraynaya.
Nacam.
Qorigoodaana u gooyey.
Nacam.
Nin kastana waxay Soomaalida ku maamaadaa. Dee wixii aad goosato unbaad leedahay, ma garanaysaa? Beer markaad adigu wax ka soo baayrato, wixii unbaa kaaga soo baxayaad kasoo, laakiin haddaad daba fadhido dadka oo aanad waxba sugin, dee wax kuu soo baxaya ma laha.
Waa run.
Marka waxaa meesha taalla waxay Soomaalidu tidahdaa gacantaada biyo gacantaada lagaga ciilbaxaa wax kastaba, ma garat?
Lagaga dhergaa.
Marka waxa meesha taalla qoladan lafta kayaga Garxajis labada qolada Ciidagalaad moodaa waa kaa isaguba sheegaya lahaa Hargeysadan in dadka joogo oo dad aan ka adagkay, ma garanaysaa?
Eeg kuwii imika kuwii ila soo hadlayey kuwii ila soo hadlayey
Qoladan tolkaya Ciidagala mar bay dagaal galeen oo markiina yaa
kuwii ila soo hadlayey dee.
Haa, mar bay dagaal galeen oo markiina malaa waxay moodeen in mar kasta la jabayo un dee inkastay iska celiyeen. War waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa, ma yaa waa lagu celiyaa, lama niyad jabo. Waa la iska celiyaa ninkan hadduu ku soo doonto. Dee waa la xaq dagaalamaa, waa la iska celiyaa.
Waa run.
Ma garatay? Oo waa kugu waajib.
Sax.
Marka Ogaadeenka qolada la yidhaahdaa gabayadii loo tiriyey guba ayay maalinkan maanta ay ku soo ceshadeen dhulkoodii dee wadogay ee gubaabada ahaa.
Sax.
Ma garatay? Iyaguba waa wataan holowlo maadhin waa kii lahaa. Haddii ha kaga xaq siiyaan. Ma garatay? Waa kii gabayga uu ku lahaa dee. Qolada inoogu Soomaali hadday noqotona qolada inoogu dhul gabay badani waa qolada Dhulbaanta la yidhaahdo.
Sax.
Waxa kusoo xiga ee reeraha lagu dhaa waxa kusoo xiga ine reerka Habar Jecle iyo Garxajisoo labadaasba ay dhalaan baa kusoo xiga iyaguna. Iyo Ogaadeenna gabayo fara badan bay leeyihiin.
Ogaadeen
Ogaadeenka laftirkoodu gaalinka wankuunbay ku jiraan. Ma garatay?
Egeg waa Garxajisi, waa Garxajisi Ogaadeen Dhulbaantiya Habar Jecle.
Inkaaba iyagaa dhalay. Waxaa laga yaabaa odaygii ka farcamay ine Dhulbaante odaygooda inuu gabay ahaa baa laga yaabaa. Markaa dad badan buu tafsiirinayaa gabayahana. Ma garatay?
Waa egeg nin kasta oo gabya
Haa.
oo Habar Jeclaa iyagaa dhalay, Dhulbahantaa dhalay.
Dee waa sidaa. Saalax lay jirayna ma iyagaa dhalay?
Hadda ayaa dhalay.
Dee waa kii lahaa ine waxa dadkan laisku soo ururiyey buu yidhi hoosta ka isaaqa. Xabashida lehe waa waxay hoogooday buu yidhi habarmagaadu.
Haye.
Yaa.
Haye.
Waa runtii isaaqiga saafiga ahaa maaha. Hadday isaaqa saafigaa yihiin Isaaqa ahee hagaagsanay ummadda u talinaya mudi laayeen.
Ma hablaasaa loo geli lahaa? Sax.
Oo ay anshaxumo ka doomi lahaayeen, ay mustaqbalkooda dhulka la geli lahayen, iftiin bay ka dhigan lahaayeen, ay iftiinsadaan.
Sax.
Caalamku dadka hadiyadaha way horumariyaan.
Sax.
Oo sababtaa inay wax ka dhigayaan bay ogi.
Sax.
Laakiin markaaga soo socda haddaad aad disho, adeer adiguna waa dhiman oo mustaqbalkaagu u dhiman oo taariikh adduunyada kugu yeelan maysid, waad la baaba'aysaa adiguna. Marka waxa meesha taalla waxaan leeyahay war Dhulbaanta xaq bay ku dagaalamayaan Garxajisoowe. War ragga ha loo hiiliyo, ragga ha lagu duulay ee kibirka loogu duulay, war ragga ha loo hiiliyo. Anigu waxaan Odhan laaba Garxajis ciidamo u dira.
Sax.
Si ninkan meesha systemkiisa qaldan looga saaro meesha.
Sax.
Nin oo dhalinyarada u diran odhan lahaa.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Oo ka barbar dagaalama. In xaq bay ku dagaalamaya, anoo walaalkaa hadduu xaq ku dagaalamaya waa loo heliyaay.
Nacam.
Diintaa ku faraysa inaad u helisay.
Nacam.
Marka waxaa meesha ku jirta, marka waxaan odhan lahaa maamul goboleed bay rabaan Warsangeli iyo qolada Dhulbaanta laydhaa.
Sax.
Maamul goboleedkaagaada way dhamaystiranayaan.
Sax.
Qoladaas Sanaagna waxba uguma baahno, waxay odhanayaan horta anagu guryaha iyagaas baanu maamulanayna, dhinaca iyagana anagu awalba hore heshiiskaas 94-ka la saxeexdee.
Sax, sax.
Ma garatay?
Sax.
Ninna lama khasbi karayo.
Sax.
Markaa reer kastaaba meeshuu dan moodo ha u tago. Waa Soomaaliya, dadkuna waa la wada ogyahay, dalku waa Soomaaliya. Soomaaliyu doonaya markaa inuu ummadda uga dheereeya Musabix oo yidhaahdo anaa matelaysa. Isaga maxaad mateshaa? Ma isaa qadlaynaysa, xabadda ku leynaysa, kuma ogolaysaa?
Hayma kimis aniga.
Midda kale, Halkaad xukumaysaa dee, halkaad xukumaysaa ama meesha taalla.
Sax.
Dadku mucaarad bay ahaayeen oo xisbiyada Wadani bay u codeeyeen berigii horena.
Nacam.
Wadani baa doorashada helo, waa la wada ogaa.
Waa la wada ogaa.
Xoog buu meesha loogu shubay.
Nacam.
Yaa Kushubashaynta loogu shubay habeen markay soo kacday, soo baxday barcaa soo baxday, kaarayaalbaa Kaarayaalbaa guryaha kaarayaalbaa guryahayni, kaarayaalbaa guryaha lagu wada joojiyey iyo tiginkaa la wada dhigay, waa la ogaa, waa inqilaab baa waddanka dhacay.
Wadani baa helay. Sawkii Maxamuud- Sawkii Maxamuud Xaashi qoray. Maxamuud Xaashi baa qoray. Waa la ogaa. Midda kale Maxamuud Xaashi baa qoray.
Inqilaab baa waddanka ka dhacay la qarinayo weliba, oo yacni dadka aan loo wada biniixin oo loo wada fahansiin dadka. Marka waddankan waa waddankii taliya qabsaday, inqilaab lagu sameeyey doorashadii 17-kii, 2017-kii dhacday la inqilaabay. Marka dadka waxaan odhan lahaa waar mustaqbalkiina danka ma laha Muuse Bixiye. Bariiskeedu kumay qaaligareeyeen iyo shidaalkee uu maraakiibtii ummadda u jebinaysay, shidaalka uu leeyahay ha u jebinine ku qaaligareeye.
Ah, yaana soo xiran.
Foostadii uu ka qaaday $15, foostadii shidaalka ahayd $15 buu ka qaadaa.
Sax.
Ma garatay? Iyaguna cirkaasay dadkii ku geeyaan bulshadahay.
Sax.
Danka ma laho inay madhaan buu doonayaa. Sheekada waxa usoo dhigay ninkan beelunaarkan isaguna haysa Ismaaciil Cumar Geele la idhaa, ma garanaysa?
Haye.
Lunaarkaasaa usoo dhigo adduun iyo aakhiratoona aan meel ku lahayn.
Sax.
Oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inaanay waxba noqonin, burburiyuu rabaa, oo tikadahooda iyo waxaa ciddii ka faa'iidaysan lahayd kiisa uu ka faa'iidaysto, mana fahansana dadku.
Sax.
Farmaajo ninkii la odhan jirayna wuxuu ku necbaa. Farmaajo nin han labu ahaa, Imaaraadka iga bax waa kii ku yidhi.
Waa raggeedii.
Xiniya nin laba qabyaalad kumuu shaqayn jirin, nin wuxuu ahaa Soomaali
Xitaa Emersontan Hawiye marka haysta waa kii yidhi ka baxa. Hawiya diiday.
Haa wallahi, waa kii cadaankaa ka saaray meesha.
Deme Hawiya diiday Emersontan.
Waa wada taageersanay annagu Soomaali iyo cid kastaaba way taageersan ninka nadiifta ah ee Soomaaliga ah ee ummadiisa u naxay, cid kastaaba way taageersantay iyadoo qabiil la eegahayn.
Sax.
Markaa Dhulbaanta waxaan leeyahay war dadkan idin hadlaya xaqa u hadlaya waa dad Isaaq oo fara badan oo nadiifa jira. Dadka waxba ha isku qaadina, dadka habaarka qabe idinla dagaalamaya annagu beri baanu ka nahay.
Sax.
Inta nadiiftiina waa ka beri.
Sax.
Dadka wanaagsanna waa ka beri.
Sax.
Suldaankaa idinla hadlaya 24 saacado maalin kasta leefka soo galaa ka mid a, annagaa ka mid a.
Sax.
Ummadda kale Soomaaliyeed ee faraha badan ee saaqaabaa ka mid ee si wanaagsan u fikiraysa ee idin caawinaysa, fikir iyo talo iyo taakulaintaba idin siinaysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Wadinkuna xaq baa ku taageysina, xaqeena ku dagaalama.
Ha isku kaaya qaadina.
Qolada Habaryonisna baac baan u diraya, waxaan leeyahay Habaryonis wax iska celi, dhulka ugu badan baad haysataaye, xiniyaha lagu hayaaye. Qorigaaga ku aaso, wax iska celi. Haddaad qorigaaga waxba ku noqon weydo, wallaahi aanad mid noqonayn.
Sax.
Ciise Muuse dhul uu leeyahay ma jirto. Ninti 2000kiiba guryahan la shido siyaasad la dhigtay in Habaryoonis dhulkeeda meesha laga saaro iyo Habar Jeclaba oo laisku ballaariyo.
Sax.
Oo lala wareego.
Sax.
Oo dekadiina la sabaray garaynaya wixii dekadu dadku wada lahaayeen keligooda ay ka faa'iidaysanayaanoo hantidii ummadda dee guryahan iyo waxaan ay nagu firdhinayaan, nagu soo dhawaysanayaan. Waa hantidaynu la lahayn weeyaan waxan.
Waa run.
Marka waxa meesha taala doqontana waxaa la yidhi xagee xadhkaheeda ayaa lagu isqollada ay ku ayaa lagu laayaa oo ayaa lagu dila qofka doon xadhkiisa isagaa wataa la yidhi.
Sax.
Marka inaynu waxayni laynagu karbaasho waa laga qurux badan yahay.
Sax.
War adeer aynu wax iska celino oo raggan aynu garaacno.
Sax.
Oo mar haddii la guulaysan waayo dal lagu guulaysan waayo ha lagu celceliyo.
Sax.
May garatay?
Sax.
Cabdigahiir waa kii lahaa, wuxuu yidhi hadday mar hadday walaaltinimadii iyo heshigii diiday, wadankeeda ha u kacdee waranka dhiigeeya, Wadankeeda ha u kala kacdee waranka dhiigeeya.
Waranka dhiigeeya.
Ma garatay?
Nacam.
Marka haddii walaaltinimadii la ogolaan waayey, adeer qof kastaaba wixiisa maamul ha u yeesho, Maamul xoolo beeleed aynu yeelano.
Hahay, oo wax wada oo wax wada yeelashadii la diiday. Wakaa.
Oo maanta hadduu maamulka hadduu maanta maamul Isaaqoo kale uu xumaado, dee qofka Hargeysa u dhashay meel kale oo Hargeysa waa inuu maamul kale ka jiro, waa inuu ku noolaan karaa xorriyada.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jirta hal gambayn isku ognahay. Maxaa isla waxaa leeyahay war bareero wax iska celiya, haddii kale dee naagahan oo wareejiya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay aad.
Khayr baan isku ognahay.
Wallahi raggeedii raggeedii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raggeedii wakaa ya marka wakaa Ninkii baan garaacay, inankii baan dib u garaacay. Ya haabti.
Mid baan ku darsanayaa reerabtigay habaryoonisaan u sheegayaa.
Waaye.
Garxajis, Garxajis, abtiyaadladay waa wada Garxajis oo idin Waan halkanaan uga sheegaya.
Waa run. Waa run, imika inankayn hadlayay waa runtii.
Haye, abtigay halkan aan ka salaamaya. Abtiga waa ku salaamay. Anigu waxaan ahay inan maxaan ku dhahdaa Absama ah oo ay dhaleen Garxajis, khaasatan ardaaga Bahadiiriye.
Waa laftigii, waa iyadii, waa kii, waa halkaa aad ka hadlaysa weeyaan wada.
Waa garanayay, waan garanayay. Waxaan u sheegayaa abtiyo fadhiga ka kaca. Dagaalkan maanta Ciise Muuse laydinku soo hubeeyey, waxaa la rabaa Muuse Muqdisho ka shaqaynayaa inaad ku mashquushaan, xaggaana dagaal laydinkaga furo. Xitaa annaga Absamaa waa laysku dayey inaynu Habaryoon isla dirirno, oo Muuse waa ka inta rag, maxaan ku idhaahdaa, habeenoo madow, maxaan ku idhaahdayey, Habara Walihi ay xabada soo rideen. Laydinma sheegin arrintaa, iyagoo iska dhigaya Habaryoonis ay sheegteen, aanu qaqabanay, aanu xidhxidhnay. Waxa weeyaan wuxuu rabay inuu Habaryoonis kaga furo dagaal iyo Garxajis oo idil Ciidagale lagaga furo dagaal.
Ay, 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 ay.
Kiilka shanaad buu ka shaqeeyey Muuse, waanu fahanay siyaasadaas. Wuxuu damcay oo kaleeto inuu Dhulbahante iyo xaggaa iyo Ceerigaabo iyo Warsangeli dagaal kaga furo. Waa Ceel Afweyn, waad ogeydeen. Habar Jeclo nimanka ahee la soo adeegsanayey, Muusaa soo adeegsanayey, Habar Jeclona mas-uul kama ahayn. Oo waxaan ku idhi dee intooda u shaqaysa Muuse ee jeegaaniisamka la wadaaga ayaa arrintaa waday. Ardaa walba oo Garxajis leeyahay, reerka Habar Awal waxay isku ballansadeen, iyagaa Daarood la dega, iyagiga Habar Jeclo, in looga furo dagaal. Weliba reerka Garxajis in afarta koone dagaal looga furo. Waa waxa weeyaan annaga Absamaa waana loola yimid arrintaa, waana loola yimid inaan Garxajis iyo, maxaan ku idhaha, dab laga dhex shido ee nimanka la yidhaahdo Absame. Waanu garanay siyaasadaas. Waxa weeye siyaasadii wuxuu ku jiraa Muqdisho Muuse Biixi iyo reerkiisa oo idil, ama ina Oomaar ha noqdo, ama ha noqdo isaga Muuse ah, ama odaygan u jooga ee baarlamaanka Muqdisho ha noqdo oo Hawiyaha ka qaba ee naagta Abgaal qaba, ama ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, Boobe Yuusuf Ducaale, ama ha noqoto xitaa ninkan, maxaan ku idhahdayey, magaciisi muxuu ahaa, ninkan la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa, waa nin kaloo Habara Wala, laakiin iska dhiga inuu isagu yahay nin, maxaan ku idhaahdaaye, dhexdhexaada, laakiin siyaasadda Xamar buu ku jiraa. Ragga siyaasadda Xamar u taagan waxaa ku jira wiilkii odaygii maalin dhaweyta la aasay ee dowladdii Siyaad Barre shanta golaha dhexe ku jiray baa ku jira. Abtiga magaciisa ii sheeg, odaygii shanta golaha sare ku jira ee Habar Wal.
Ina Cabdi Qaalib, ina Cabdi Qaalib.
Ina Cabdi Qaalib baa ku jira. Waxaan ku leeyahay Habar Awal reerka la yidhaahdo uma kaa maqna. Waxaa ku jira Salla Calee baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cali Guray, waxaa ku jira kulli reerka Habar Awal way u dhan yihiin. In xaynina halkan boolo xooftayso oo tidhaahdo Somaliland baynu difaacaynaa oo beena oo idinka laydinka dhaadhiciyo oo Isaaqow kaca, Isaaqow kaca ay halkaa Hargeysa iyo Irir Samaalow ka tidhaahdo. Xagga kalena Muqdisho waa loo wada dhan yahay. Guurtida Suldaan Xasan habeen walba telefoonka wuxuu ugu jiraa Xasan Gurguurte, waanu la soconnaa. Sirdoonka Etoobiyaan anigu u shaqeeyaa.
Waan ogahay, abti.
Waxaasoo dhan waanu la soconnaa. Waxa weeye Habaryoonis ka kaca fadhiga, Garxajis maamulkiina ku dhaqaaqa, maamulkiina dhista. Muuse wuxuu rabaa oo ugu sheekeeyey iyo reerkiisa Habarawal, annagaa ka laandheeraa Isaaq, annagaa maalqabeenadoodiiya, annagaa siyaasiyiintoodiiya, annagaa reerka Habarawalaha bay nagu daba faylaan. Isaaqna annagaa madaxiisa meel madaxa la taagtoo ka weyna ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan idiin dhaartay, islaan weyn baan ahay. Arrintaasaa ka socota Muqdisho oo ka socota oo la wadaa oo maxaan ku idhaahdayey aysan idiin sheegaynin kuwa idinka siyaasiyiintiina. Xanta waa laga qarsadaa, waxba looma sheego. Maareeya hogaaminaya, Maareeya waa ninka Muuse Biixi, ina Kaahin baa xukuma Maareeye. Ina Kaahinna waa naag lagu shaqaysto oo uu ku shaqaysto Muuse.
Nacam.
Filimo badan baa laga hayaa, waanu haynaa, waxa oo dhan waanu haynaa. Ina Kaahin waa naag Muuse Biixi qabo, annagaa idiin sheegayna.
Abti aan Habar Jeclo kusoo wacyigeliyey ii soo dir.
Anaa kuu soo diraya abti. Habar Jeclo waxa Xaggee la geeyey? Yiroobe waa ta u qaxday, waa ta, maxaan ku idhaahdaaye, Ciise Muusihii buuraha la saaray, waa ta ay Hargeysa ka qaxeen Habar Awal oo Xabshin tageen. Waxa weeye libaax, libaax reerabtigay ka kaca meesha. Absame dagaal baa la damcay in laydinkaga furo, waanu diidnay, waanu diidnay. Dhulbahante iyo Warsangeli sidoo kale, Muuse iyo dadkiisu lacag bay ku bixiyeen, waa diiday. Daarood waa ka shiray arrintaas inaan marnaba Garxajis dagaal lagu qaadin.